Soo dhoweynta musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida saraakiisha, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana musharaxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa ku sugayey musharaxa madaxweyne Cabdi Faarax Juxa garoonka diyaaradaha ee Garowe. Markii uu soo gaaray ayriboorka ayuuna salaan la dhex qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Fagaaraha la isugu yimaado ee barxadda iyo waddooyinka waxaa safnaa dadweynihii soo dhoweynayay musharax Juxa, kuwaasoo watay sawirada musharaxa, calamada Soomaaliya iyo kan Puntland. Dadweynaha ayuuna kula hadlay musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa barxadda, waxaana uu ka hadlay waxa uu qaban doono oo u qorshaysan haddii xilka madaxtinimada Puntland uu ku guulaysto.
Waxaa maanta halkan ka jira oo doorashadii 2019-ka Puntland aynu gelaynaa waxay muujinaysaa sida Puntland ay uga go'an tahay inay go'aan rasmi ah ka qaadato taladeeda. Taladu maanta waxay ku soo aadaysaa, doorashada maanta Puntland ka dhacaysaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay xaaladuhu adag yihiin. 20 sano ka bacdi Puntland oo odayaashii asaasayaasha ah, hoggaankii dhaqanka iyo kii siyaasadda ee asaasay, hadday maanta milicsan lahaayeen inaan 20 sano ka bacdi weli marti u nahay inay odayaal inoo soo xulaan, inaan dadku codadkoodii dooran, inaan dimuqraadiyad la helin, waxaan filayaa maanta aad bay uga xumaan lahaayeen. Doorashada maanta dhacaysaa waxay ku soo aadaysaa xilli muhiima. Waxay ku soo aadaysaa 40 sano ka bacdi oo Soomaaliya isjiidjiid iyo isqabqabsi iyo kala qaybsanaan iyo goob isaga istaag ay jirtay, iyadoo maanta Soomaaliya cusub ay dhalanayso. Nin ka gorgortami kara oo idinku hoggaamin kara miisaankiinna iyo maqaamkiinna iyo magiciinna iyo taariikhdiinna iyo tabashadiinna waa inuu yahay musharax og meeshii laga yimi, meesha loo socdo, waxa laysku hayo, waxa khaldan iyo waxa sixim kara waa inuu yahay. Cidda maanta aad u baahan tihiin inaad doorataan waa inuu yahay qof idinka idinka soo dhex baxay. Waa inuusan ahayn qof hagoogan, xildhibaan hagoogan, musharax hagoogan oo aan la aqoon waxa u hooseeya, waxa uu aaminsan yahay, waa inuusan ahayn.
Hadallada kale ee musharax Juxa uu jeediyey una jeediyey shacabka ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada ka maqan Puntland oo uu magacaabay gobolka Sool.
Anigu xilka haddii aad ii doorataan, waxaan xoogga saarayaa arrimaha amniga oo maanta furimo badan inagu furan yihiin. Waxaan dhisayaa ciidan amnigeenna aan ku hadlayn karro, innagoo la kaashanayna cidka arrintaa takhasuska u leh. Arrimaha Sool iyo Sanaag, waxaad ogaataan Sool iyo Sanaag waa Puntland, waxbay ka asaasteen, way yihiin, way ahaan doonaan, weligoodna way ahaayeen. Waxa ay tabanayaan oo reer Puntland gaar sideeda gaarkada ay uga tabanayaan waan u geed fadhiisanayaa, waan ka garnaqayaa. Dadka reer Puntlandna waan isla doonayaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi, Muuse Biixi waxaan leeyahay, gobolka Sool Puntland gorgortan kama gelayso.
Musharaxa ayaa soo hadal qaaday khilaafka soo kala dhex gala ee hadda taagan ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Laakiin Soomaaliya maanta waxay taagan tahay meelay walwal badan tahay, meel ay su'aalo badani taagan yihiin bay taagan tahay maanta Soomaaliya. Waxaa jira ishaysad badan oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda dhexe dhexdeeda. Waxaa loo baahan yahay wadahadal iyo isu tanaasul in arrimaha Soomaalida lagu wajaho.
Musharax Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ugu baaqay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada inay si cadaalad ah ay ku kala saaraan xildhibaanada cusub.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee la soo xulay iyagana waxaan leeyahay garsoor sameeya, dadka garsoor u sameeya oo cadaalad dadka u kala saara.
Musharaxan u taagan xilka madaxtinimada Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ee Garowe soo gaaray ayaa waxa uu Puntland ka soo noqday wasiirka waxbarashada dowladdii Faroole, waxaana la sheegaa inuu kaalin weyn ka qaatay waxbarashada. Dhanka kale, waxa uu wasiirka arrimaha gudaha uu ka soo noqday dowladda dhexe. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.